Wasiirka amniga ee Jubbaland oo dhowaan dagaal la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhooble iyo abaabulo dagaal oo halkaasi ka socda. Hodan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa maanta gaaray degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo waramaya in wasiir Janan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya baxsad ka ah uu gaaray degmadaasi, waxaana la sheegayaa in halkaas uu kulamo kula qaadan doono qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo maamulka degmadaasi. Garoonka diyaaradaha Dhobley ayaa waxaa wasiir Cabdirashiid Janan kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo saraakiil ka mid ah ciidanka daraawiishta maamulkaasi. Wararka ayaa intaas kusii daraya in wasiir Janan iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka wada hadli doonaan arrimo kala duwan oo ku aadan Jubbaland iyo xaaladda gobolka Gedo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in wasiir Janan uu yahay baxsad ay dowladda dhexe ee Soomaaliya dooneyso in ay gacan kusoo dhigto, kaas oo dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho.
Dhowaan ciidamo ka yimid dalka Itoobiya ayaa soo galay xuduudda Soomaaliya ay la leedahay gobolada qaar, waxaana la filayaa ciidamadaas qeybo ka mid ah inay gaaraan magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoo halkaasi ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo tegitaanka ciidamadaasi. Waxaa iga warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamadaasi Itoobiyaanka ee ku wajahan deegaano ka tirsan Galmudug waryahayaga deegaanadaas Axmed Xasan Axmed Maxamed Khasaaro.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Biyahan ama dhowrkan isbuuc ugu dambeeyey hadalhayn Galmudug waxaa ka jirtay in ciidamada Etoobiyaan ah oo maalmo kahor kasoo gudmay ee dalka Etoobiya soona gaaray qeybo kamid a xuduudda Soomaaliya uu la wadaago ee dalkan Etoobiya inay soo gaarayaan degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee Galmudug. Dadka deegaanka qeybo kamida iyo saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya oo Radio Simba la hadlay waxay sheegeen in ciidankan hareyntada ka jirta Galguduud ee gaar ah inay gaarayaan magaalada Hobyo gobolka Mudug ay yihiin ciidamo sugi doona amniga, islamarkaasna ay gaari doonaan degmooyin aysan cayimin oo Galmudug ka arrimiso. Saraakiishan raadiyaa la hadlay waxaa qaarkood ay sheegeen in ciidankan uhoreynta Dhuusamareeb ay gaari doonaan, islamarkaasna wixii ka dambeeya ay kadib ay ka shaacin doonaan halka ciidankan qorshahooda ugu dambeeya uu yahay Itoobiyaanka ee maalmo ka hore kasoo gudbay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, halkaasoo xuduud uu la wadaago dowladda Etoobiya, islamarkaasna ciidaman ay kasoo gudbeen. Waxaa lasoo warinayaa ciidankan in xogahaas ay tilmaamayaan gaari doona magaalada Hobyo oo ah magaalo xeebeed in badan Galmudugna ay ka arrimiso, islamarkaasna halkaasi faasin ciidan ay ka samaysan doonaan. Ilaa hadda lama hayo xog intaas dhaafsiisan oo hadalhayntan ciidanka halkaas gaarin qorshahooda. Waxaa kaloo xogaan ilaa hadda soo dheysan bay heshan jirta. Maxaa Abdullahi Shaar, waa masantaha saaxiib. Howlgal ciidamada amniga oo ciidamada isku dhafka ahay Puntland iyo Galmudug kala taabacsanaya ku sugnaa ee Gaalkacyo, howlgal xoogan ay Gaalkacyo ay ka sameeyeen waxaa la sheegay gacanta ay kusoo dhigeen kooxo lidi ku ah falalka amni ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa ciidankan la sheegay in dadkan ay kasoo qabteen xaafadaha ka koobantahay magaalada Gaalkacyo. Dadkan waxaa lagu eedanayay in dad lidi ku ah amniga Gaalkacyo, islamarkaasna fal burcadnimo habeenkii ay ka geysan jiray xaafadaha ka koobanta magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo dhac iyo boob u geysan jiray dadka shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Howlgal ciidamadan ay ka sameeyeen dhanka maamulka Puntland iyo qeybo kamida dhanka Galmudug ee Gaalkacyo waxaa soo ka gashay in 14 kamid ah dhalinyar lagu shakisan yahay falalkaasi ee lidigii amniga ku ah in kasoo qabteen, islamarkaasna ay kusoo bandhigeen bartamaha magaalada Gaalkacyo. Saldhigga ciidamada isku dhafka Puntland iyo Galmudug kala taageersan ay ku leeyihiin bartamaha magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Puntland iyo Galmudug ee Gaalkacyo kuwa sugan waxay sheegeen inay hadda ku raad joogaan kooxo kale oo lagu sheekaysan yahay in falal noocan oo kale ay ku dhaqmaan, islamarkaasna shaqada noocan oo kale ka wada magaalada Gaalkacyo. Saaxiib, maalmahan Gaalkacyo waxaa ka socda howlgallo xoogan oo lagu baadigoobayo dadka la difaaca amniga Gaalkacyo, islamarkaasna isugu jira dad dilal ka geystay iyo dad dhac geysta, islamarkaasna ciidamada waxay sheegeen in dilka dadka noocan oo kale ah weli ay ku helan yihiin, islamarkaasna dhammaan ay ka sifeyn doonaan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug.
Kaasin wuxuu ahaa wakiil wareedkeenii deegaanada Galmudug inooga soo waramay ee Xasan Axmed Khasaaro, islamarkaana u waramayay Maxamed Cabdilaahi Shaacir. Warka duhurkan soo saaraya. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daabulayo 14 dowladeed uu saameeyey cudurka coronaviruska ayaa soo gaaraya magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda oo war ka soo saartay xaaladda garoonka Aadan Cadde.
Iyadoo dhowaan dalka Soomaaliya laga helay kiis la xidhiidha muwaadin Soomaaliyeed kaa oo ka yimid mid ka mid ah dalalka uu ka jiro cudurka koronaha, islamarkaana la sheegay in muwaadinkaasi laga helay cudurka coronaviruska, ayaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda ee Soomaaliya waxay maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay geysay dhaqaatiir caafimaada, kalkaaliyaal iyo gawaarida gaarka ah ee gurmadka degdega. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa dadaalo dheeri ah oo looga hortegayo caabuqani coronaviruska, iyadoona ay gebi ahaanba ay xanibtay goobaha waxbarashada si looga hortago faafidda cudurkani, iyadoona sidoo kale ay joojisay duulimaadyadii kasoo degaya Soomaaliya si loo yareeyo dadka ka imaanaya wadamada cudurkani uu ku baahay. Walow shalay ay go-aankaasi dib uga laabatay wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee hawada, islamarkaana ay fasaxday muddo ku siman 2 maalmood ah duulimaadyada ka imaanaya caalamka. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada uu ku faafay caabuqani koroonaha ay karantiili doonaan 14 cisho oo ay ka bilaabanayso kolkii ay wadanka ay soo galaan. Waxayna wasaaraddu sheegtay in sidoo kale la hubin doono badqabka muwaadiniinta kale oo ka imaanaya wadamada aan ka jirin caabuqaasi, islamarkaana la siin doono talooyin ku salaysan caafimaadka. Wadamada ay sheegtay dowladda dadka ka imaanaya in la hubin doono caafimaadkooda muddo ku siman 14 cisha waxaa ka mid ah dalka Shiinaha, Yurub, Mareykanka, Koonfur Kuuriya, Australia, Kanada, Turkiga, Iiraan, Bakistan, Masar, Indiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudi Carabiya iyo wadanka Koonfur Afrika.
Dowladda Itoobiya ayaa lagu wareejiyey gaadiid dhowaan maleeshiyaad Soomaali ah ay ka soo dhaceen xuduudda gobolka Galgaduud uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ka imaanaya deegaanadaasi ayaa waxay sheegayaan in maalmihii u dambeeyey halkaasi ay ka jireen rabshado la xiriira gaadiid la kala dhacayo. Madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq, Muuse Inji, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa inoo sheegay in maalmihii u dambeysay ay ku howlanaayeen xalinta arrimahaasi, islamarkaana ay ku guulaysteen in ay kala celiyaan gaadiid la kala dhacay oo ay kala dhaceen dadka degan xuduudaha gobolka Galgaduud iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muuse Inji ayaa idaacadda Simba u sheegay in markii hore ay ka bilaabatay xaaladdu kadib gaari laga dhacay deegaano hoos yimaada degmada Guriceel, islamarkaana lala galay xuduudda Soomaalida Itoobiya, balse wuxuu sheegay inay kala hadleen mas-uuliyiinta gobolada ay deriska yihiin ee hoostaga magaalada Jigjiga. Wadahadalka xilliguu socday ayuu sheegay in gaari kale laga soo dhacay deegaano hoos yimaada Shiilaabo, islamarkaana lala soo galay gudaha xuduudda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ciidamada booliiska ee gobolka Galgaduud ku sugan ay gacanta kusoo dhigeen gaarigaasi iyo weliba dadkii soo dhacay, islamarkaana kuwa Itoobiya ay ka caawiyeen in iyaguna ay gacanta usoo geliyaan gaarigii laga dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Guriceel.
Bismillahi walaal, in muddaa intiiaba waxaanu ka shaqaynaynay deegaanka amniga deegaanada kuwa Soomaalida aan xiriir leenahay iyo kuwa deegaanka Kilinka Shanaad. Sidaa daraaddeed waxaa jiray gaari laga dhacay markii hore Gurceel oo galay danka Etoobiya. Gaarigaas markuu galay markii hore waanu dacweynay, waxaan idhi gaariga waa in loo soo celiyaa. Waxaa jiray marka gaari kale oo laga soo dhacay Gaashaamo oo laga soo galay deegaanka. Markuu deegaanka uu maraya ayaa intii jidka kusoo jiray ayaa nala soo hadlay, waxaa layidhi gaari baa nala ka soo dhacay, gaariga waa in loo qabtaa. Waadogta ciidamada halkan joogo heeganka oo iskugu jira booliska ayaa la diray markaa dhowrka wado oo muhiimka lagu malaynayo kuwa kale la dhigay iyo militarigaba. Gaarigii Gaashaamo waa qabanay, kii kalena mataqaanaa Etoobiya laga soo celiyey. Marka hadda waxa weeye shalayto oo taariikhdu ahayd 21, maamulka degmada iyo guddiga amniga iyo golaha guurtida wada jiraba waxay ku wareejiyeen gaarigii Gaashaamo laga soo dhacay. Waxaa lagu wareejiyey mataqaanaa qoladii reer Gaashaamooda Kilinka Shanaad. Waxaa jira gaarigii Guriceel laga soo dhacay, asaga laftigiisana mataqaanaa oo markii hore aan qabanayna aan u sheegnay inuu ku dhumaaleysanayo xuduudka udhexeeya Soomaalida iyo mataqaana Kilinka Shanaad. Asagana markii dambe waxaa looga tilmaamay bartuu joogo hameyn hore. Marka hameen horea marka ciidamo u dirnay, marka tuuladii uu joogay baan kasoo qabanay. Marka gaarigii hadda Gurceel laga soo dhacayna oo muddooyinka ka maqnaana hadda wuxuu ku xiran yahay raggii watay iyo asagaba stationka degmada Caabudwaaq. Marka intaas baa jirtay maaragtay. Waxaana markaas la afgaranay cid kastoo dadka ka gasha labada xuduud oo mataqaana kan Soomaalida iyo kan Kilinka Shanaad, maadaama 450 meelaha yahay inta nooga aadan ama labada Qoraxi iyo Maamulka gobolka Qorraxay iyo midkaan Doolada inaan mataqaanaa markaa iska kaashano. Sidaas baana mataqaanaa gaarigii ku celinay. Kii kalena mataqaanaa wuu ka soo baxsaday, laakiin annaga adana dib u qabanay iyagoo dhacdaysanaya.
Muuse Inji ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ay ku howlanaayeen sidii arrimahaasi loo xalin lahaa, isagoo sheegay inay kala hadlayeen gobollada ay dariska leeyihiin maadaama xuduud badan ay wadaagaan. Sidoo kalena wuxuu carabka ku adkeeyey inay ka tashanayaan islamarkaana u fadhiyaan siday uga hortegi lahaayeen loona joojin lahaa qaad uu sheegay inuu ka soo golay xuduudda Itoobiya si looga hortago cudurka coronavirus oo laga helay qaybo ka mid ah Itoobiya.
Waxaan la samaynay waxa weeye labada gobol oo gobolkan Doollo iyo gobolkan kale oo mataqaana Qoraxay madaxdooda ayaan iyo ciidamadooda amniga ayaanu isugu nimid. Waxaanu ku heshiinay oo aanu kala qaadanay waxa weeye ciddii qalaaqal ka samaysay xuduudkaas oo ku xadgudubta nooc kasta hadday tahay ilaa si kaashano, wixii deegaanka dhagaan qalad ka sameeya xaggooda galaana inay gacanta kusoo dhigaan, anaguna aan ku dhigno, aanuna ka wada shaqayno ammaanka iyo adeega bulshada deegaanadaas Kilinka Shanaad iyo dowlad goboleedka Galmudug. Intaan xuduudkaana waan ka leenahay. Arrimahan arrimo kale oo maaragtay xalay tahay ka wada hadleen golaha guurtida iyo maamulka degmada iyo hay-adaha amnigu oo ku saabsan mataqaanaa hadda weli niga waxaa hadda fara badan lagu hayaa maadaama dowladda go'aan ay kasoo saartay oo baalkaa la yidhaahdo corona viruskaan mataqaanaa dadka ku dhacaya, jaaskii iyo hawshaasaa nagu soo faruurmay oo dhanka xiriiriga ahaa. Marka annaga hadda taniyo xalay iyo taniyo shalay galinkii dambe oo dhan waxaa laga fadhiyay mataqaanaa qaabkii lagu sugi lahaa mataqaanaa ka hortagga nidaamkaas.
Maalmihii u dambeeyey deegaanada gobolka Galgaduud iyo weliba xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka taagnaa qalalaasaha la xiriira maleeshiyooyin halkaasi isugu dagaalaya aanooyin qabiil iyo weliba kuwo ka geysanaya dhaca gaadiidka iyo weliba xoolaha deegaanadaasi.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa walaac ka muujiyey saami qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdinaasir Daahir Aadan Alcadaale ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan Koonfur Galbeed lagu soo doortay xildhibaanada cusub ee maamulkaasi ayaa waxaa isi soo taraya cabasho hor leh oo ka soo baxaysa qaar ka mid ah beelaha ku midaysan maamulkaasi. Waxaa la sheegayaa in beelaha qaara ayaa ku dulman yihiin qaabka loo soo xulay xildhibaanada cusuba, waxaana odayaasha dhaqanka ee qaar ka mid ah beelahaasi ay cabasho xooggan ka muujiyeen sida loo soo xulay xildhibaanada cusub ee dhowaan lagu soo doortay Koonfur Galbeeda. Mid ka mid ah oday dhaqameedyada beelaha dega degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose oo igu horeysa magaalada Marka iyo deegaanada kale ka agdhowaa ayaa sheegay in ay ku dulman yihiin awoodo qaybsiga maamulkaasi, waxaana uu si gaar ah ay uga cawdeen tirada laga siiyey xildhibaanada cusub ee maamulkaasi.
Maamulkii gobolka laga dhisay ilaa guddoomiye ilaa waxa ku xiga wax kasta waxba kuma lihi, Hawiya kuma leh. Ogaay dawladii hore hadda iska dhaafay oo dhacday inta ka dhahay xil baan ku lahaa jirnay, Hawiya ku lahaa jirnay. Waxaa naga qashay maamulka Koonfur Galbeed. Midka hadda socdo waa kii hore waa ku lahaa jirnay, kan hadda socdo waayo.
Waxbaa ka tabanaysaan mise waa maamulka gobolka keliya?
Waxbaan ka tabaynaayo. Markii anigu hadda ma jooga, Xabaraan kula joogaa. Mar dhowna markaanka imid waxaan u arkaya in la qadiyey dadkii raadiyaasha media anna waa la socotaa, Facebook waad ku aragtay dad gaara in loo roonaado, in dadkii laga Hawiyahaas oo ku yaryahana waa idaacadana waad ka maqashay, mediana waa kumaindaalina waa arag. Qarankuna moogta ummadda waa ka dhexeeya moogta, qarannimadu moogta qoys maahana, waa qarane moogta, qoys maahana waa qarane moogta. Qaranka ninkii laga qadiyo inuu hadlo xaqa uu leeyahay.
Waxa uu intaasi ku daray in si guud loo soo yeereeyey qaybsashada guud ee xildhibaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, balse waxa uu sheegay in si gaar ah loo dhimay qaybtii ay ku lahaayeen xildhibaanada maamulkaasi, oo uu sheegay in tirada la siiyey beelaha kale in ka yar la siiyey beelahooda.
Oo la yareeyey oo yaraadeen soo dadka in laga wada yareeyo soomaa, nin haddii loo badiyo nina laga sii yareeyo laga sii goosto, soo xoogaa tuunkaasi dhibaato. Nimaa wax badan la siiyey waa ujeednaa, ninna waa laga yareeyo, waaba laga hal iyo wax lamid aha la siiyey, ninna ama lix ama toddoba qaatay. Waxaasu maxaqa miya uma qalantaa ninka deegaanka degan?
Waa tahay, bal hadda marka
Canshuurta deegaanka laga qaato soo ninkii yani dalka gobolka wax soo gelaayo, ummadda wax soo gelaayo, soo in wax loo badiyo maaha? Mise ninka aan waxba haysan oo iska yimid oo aan hanti lahayn in loo badiyo maxaqa? Waxaa noo qorshaysan inaan ummadda xaqa la siiyey in nala siiyaan rabnaa. Wax kale ma qabno, dagaal ma qabno, xumaan ma qabno, derisnimaan ogolnahay.
Hadday ay xaqa naga heligeena, canshuurta ma diidayno, waa diidaynaa. Asaguna waa cuna ha waayo, annaguna waxa weeye xoolaha annagaa noo dhaqaaloobayo. Waxaan noo qorshaysan inaan ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastoo jooga iyo wax garta inaan ogeysiino. Innaka xumaan kalena waa ogeysiinaynaa, idaacadii meydaan kasii deynaynaa in xaq darra ka jirto. Xaqa aan leenaho, xaqu leenahay beeraha annaga iyo carradan canshuurta laga qaadayo baabuurta waa diidaynaa. Hantidanadaan annaga ku ekaanaynaa. Nimaan hanti lahayn xilna qaata waa cuna isagaa weynaya. Marka xilka waa noola ogolaa doona insha Allah.
Dhowaan ayaa xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka cabanayay qaabka loo soo xulay xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen in beelaha ay ka soo jeedaan ee dega waa degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dulman yihiin qaabka loo soo xulay xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Alcadaala. Haddaan weli ku guda jirno Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhammaanba joojiyey shaqadii ka socotay xafiisyada maamulkaasi, gaar ahaana kuwii golaha wasiirada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed warqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa waxaa lagu fasaxay dhammaanba shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya wasiirada, si looga hortago caabuqa coronavirus. Warqadan waxay ku socotay dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyadoo la ogeysiiyey xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ujeedadiisana waxaa lagu sheegay in la joojinayo dhammaanba shaqada xafiisyada shaqaalaha dowladda si looga hortago caabuqa coronavirus. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in laga bilaabo 22-ka bishan Maarso ilaa laga gaaro 1-da bisha Abriil ay fasax yihiin dhammaanba shaqaalaha, islamarkaana ay guryahooda joogayaan si looga hortago inuu soo galo gudaha maamulkaasi caabuqa coronavirus, islamarkaana uu ku faafo. Waxaa la ogeysiiyey dhammaan inay fasax yihiin, islamarkaana ay ka shaqaynayaan guryahooda, ayna xirnaanayaan dhammaan xafiisyada maamulkaasi, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrimahan ayaa ku soo aadayay iyadoo dowladda Soomaaliya ay furtay muddo 2 maalmood ah dhammaanba duulimaadyada caalamiga ah, iyadoo la sheegay in wadamo badan oo caabuqaasi saameeyey, islamarkaana ay ku xayiran yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, loo fasaxaya inay soo galaan gudaha dalka, walow wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay ka hortegaysa in caabuqaasi uu soo galo gudaha dalka, islamarkaana la karantiiri doono dhammaan dadka ka imaanaya wadamadaasi dunida.
Bukaano uu soo ritay cudurka COVID-19 oo la dhigay cisbitaal ku yaala Gaza. Laba kiisa oo la xidhiidha xanuunka coronaviruska ayaa lasoo sheegayaa in laga helay magaalada Gaza ee maamul waa markaasi ee wadankaasi Falastiina. Waxaa lasoo sheegayaa in cisbitaalka la dhigay laba ruux oo lagu arkay fayraska. Ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay xanuunkaasi ay ka heleen laba ruuxa, kuwaasi uu sheegay inay dhowaan kasoo laabteen dalka Bakistan. Bukaanada laga helay xanuunka ayaa lagu hayaa isbitaalka ku yaala marinka Rafax oo ah koonfurta Gaza, waxaana wasiirku uu sheegay in halkaasi ay karantiil ku ahaan doonaan. Yuusuf Albureeshi ayaa sheegay in labada ruux lagu arkay calaamadaha muujinaya fayraska, waxaana uu sheegay in meel gaar ah lagu hayo bukaanadaasi. Dhanka kale, wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ee ku nool Gaza in ay guryahooda aysan ka bixin si aysan ugu markaasi isugu gudbin cudurkaasi.
Ugu dambeyntiina, dhulgariir sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay waddanka Kroweshiya. Dhulgariirkan oo ahaa mid aad u xoog badan, islamarkaana cabirkiisa lagu sheegay inta u dhaxaysa 5 ilaa 6 cabirka lagu cabiro dhulgariirka, ayaa wuxuu ka dhacay caasimadda waddankaasi. Dhulgariirkan ayaa la sheegay inuu noqonayo midkii ugu horreeyey muddo 15 sano ah oo dalkaasi aan lagu arkin wax dhulgariira. Waxaa la tacaalaya ka hortagga dhulgariirkaasi ciidamada dalka Kroweshiya oo iyagu hadda wada dhaqdhaqaaqyo. Sidoo kale waxaa la tacaalaysa dowladda dalkaasi Kroweshiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Dhulgariirkan ayaa kusoo aadayay iyadoo wadamada caalamku ay la dhibaatoonayaan ka hortagga caabuqa coronavirus, wuxuuna u muuqdaa mid hadda walaac kusii abuuri kara waddankaasi Kroweshiya.